Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo ku guda jira kalfadhigooda 45aad ayaa fadhigoodii maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Cabdixakiin Dhoobadaareed, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad, ayaa waxaa soo xaadirtay 34 mudane. Waxaana guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada ay soo jeediyeen warbixin ku saabsan shaqooyinkii iyo kormeerkii ay sameeyeen muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi, waxaana ay ka hadleen xaaladaha iskaashatooyinka beeraleyda, kalluumaysatada, maxjarka xoolaha Boosaaso, dhibaatadii ayuxu uu reebay, xaalado haysta arrimaha deegaanka ee gobolada, nidaamka koronto ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo ay sheegeen in ay dhibaata ka jirto oo shacabku ay intooda badan aysan awoodin qiimaha ay shirkaduhu ku bixiyaan. Waa kan guddoomiyaha guddiga Fu'aad Abshir Adeer oo mudanayaasha la wadaagay arrintan.
Caqabadaha iskaashatada beeraha iyo faleenka: kayd la'aan. Ganacsatada soo saarta khudaartu ma haystaan kayd ay ku kaydsadaan wax soo saarkooda ka hor inta aysan suuqa geynin. Sidoo kale dhibaatada ayaxu aad ayay ugu habsatay beerihii, kaas oo hoos u dhigay tacabkii. Ma jiraan goobo lagu nasiyo xoolaha, kuwaas oo qayb ka noqon kara naaxinta xoolaha inta aysan soo gaarin maxjarada. Xoolaha markii gobollada laga soo raro toos maxjarada ayay u aadaan, masaafo dheerna waa soo maraan. Xeerarkii iskaashatada, hadday tahay kuwa kalluumaysiga, kuwa beeralayda, oo weli qabyo ah, welina aan la dhisinin iskaashatooyinkii gobollada kale si loo dhiso midii guud ee Puntland. Caqabadaha ka jira korontada: qiimaha korontada oo qaali ku ah bulshada marka loo eego noloshooda, 0.8 ilaa $1, meelaha qaarna waaba ka qaalisan tahay. Ma jirto dallad midaysa dhammaan shirkadaha bixiya korontooyinka ee dalka. Talabixin guud: Kow, in goluhu u yeero waxna ka weydiiyo caqabadaha ku xusan warbixintan wasaaradaha ku shaqada leh, sida Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sida oo kale in iyagana loo yeero taliska ciidanka ilaalada xeebaha si wax looga weydiiyo xaaladda jariifka. Labo, in loo yeero agaasimka maxjarada si wax looga weydiiyo xaaladda maxjarada, heshiisyada uu horay u galay iyo sharciyada jiritaankooda, golahuna xog dheeraada ka helo. Saddex, in xal degdega loo helo dhibaatada fatahaadaha toga ee beesha Sinojiif. Afar, in goluhu dib u eegis iyo wax kabedel ku sameeyo xeerka kalluumaysiga iyo ujuurooyinka iyo xeerka ilaalinta deegaanka si loo dhaqangeliyo qodobada 54aad iyo 55aad ee dastuurka dowladda Puntland.
Sidoo kale guddiga maaliyadda, xisaabaadka iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa iyaguna ka warbixiyey dhaqaalaha guud ee dowladda Puntland. Guddoomiyaha guddigan Cawil Xasan Daad ayaa sheegay in dhaqaalaha guud ee Puntland uu kobac ku yimid, islamarkaana wasaaradda maaliyaddu ay horumar ka samaysay habka ururinta dakhliga iyo bixinta kharashaadka dowladda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda maaliyaddu waxay ka samaysay horumar fiican oo ay ku xakamaynayso kharashka dowladda, waxayna sare u qaaday dakhliga iyadoo meel marisay habka isku dheelitirnaanta waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Waxaa wasaaradda maaliyaddu soo xiraysay 6dii bilood ee ugu dambeysay dakhli dhan $29,878,887, waxayna bixisay kharash dhan 29,129,968, iyadoo waxaana meesha ay ka saartay kharashkii bixi jiray bil walba, 6dii biloodna noqonaya lacag dhan $7,170,032, iyadoo bil walba dhimaysay kharash dhan 1,195,000 6dii bilooda lasoo dhaafay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan kormeer ku tagnay bangiga dhexe ee dowladda, waxaanan kula qaadanay agaasimaha guud ee bangiyada dowladda. Waxaan ka dhagaysanay warbixin xaaladda guud ee bangiyada, isbeddel dhab ahna lagu sameeyo bangiyada dowladda, sida sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha, qalabaynta xafiisyada, in la abuuro habka in laga guuro habka qadiimiga ah ee bangigu u shaqeeyo loona guuro habka casriga ah ee adduunku maanta ku shaqaysto, electronic system, loona sameeyo bangiga swift code Uu bangiyada caalamka kula macaamilo. Sidoo kale waa in madaxweynuhu xeer ku soo saaraa in dhammaan hay-adaha dowladdu aysan meel aan bangiga dowladda ahayn xisaab ka furan karin, si sare loogu qaado tayada iyo wax soo saarka bangiga dowladda, loogana hortago musuqmaasuqa.
Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.